Waxaan cunay 100 xabo oo jalaato askareem oo keliya, markaasay dumaashidaydii uurka lahayd si lama filaan ah u bilowday inay dareento xanuun aad u daran oo caloosha ah. Waxaas oo dhanna waxay u dhaceen sababtoo ah dib ayaan u dhashay. Noloshoodii hore, dumaashidan shirqoolka maleegta ah waxay dhammaan dhibaatooyinka uurkeeda u soo wareejisay dhankayga. Inkasta oo aanan uur lahayn, haddana maalin kasta waan mategi jiray ilaa aan ka daciifo. Calooshayda waxaa sidoo kale ku soo baxay calaamada uur oo fool xun. Ninkaygu wuxuu igu necbaaday jiradan qariibka ah, laakiin dumaashida wuxuu ula dhaqmi jiray xanaano iyo jacayl. Waxay si guul leh u dhashay wiil iyo gabar caafimaad qaba, halka aan anigu u dhintay dilaac minka ah iyo dhiig bax aad u weyn. Waxaan ku dhintay xanuun dhexdiis. Markii aan indhaha mar kale kala qaaday, waxaan dib ugu soo laabtay maalintii ugu horreysay ee uurka laga helay. Maadaama walaalkayga weyn uu hadda geeriyooday, cunuga uurkeeda ku jira wuxuu noqday dhiigga keliya ee qoyska u haray. Ma aanan hubin weli inay sixirka madow igu bilowday iyo in kale, markaas uma aanan aarsan isla markiiba. Laakiin kadib markii aan hal kabasho oo maraq digaag ah cabbay, lalabadii uurka ee aan aqoon u lahaa ayaa igu soo laabatay. Markaas ayay bilowday inay u hamuun qabto baastada iyo waxyaabaha urta leh. Xitaa waxay ku dhawaaqday keega cambaha, kaas oo ay xasaasiyad ku leedahay. Taas ayaa ii xaqiijisay inay mar hore calaamadihii uurka iisoo wareejisay. Markaas ayaa fikrad ii timid. Waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan cuntada soo iibsado naftayda, sababtoo ah waa inaan tijaabiyaa haddii dhibka dhinac keliya u socdo ama haddii la isaga soo celin karo. Marka laga soo tago cuntooyinkii ay sheegtay, waxaan sidoo kale soo iibsaday dhalo kaniiniyada ilmo iska soo rididda ah. Isla markii aan guriga imid, waxaan aaday musqusha, kaniinigana afka ayaan ku haystay. 5 daqiiqo kadib, waxaan ku noqday qolka fadhiga. Way fiicnayd, markaas dhibka dhinac keliya ayuu u socday, iyada ilaa aniga. Habeen dambe waan isrogrogay. Inaan iska aamusnaado ma shaqaynayso. Waa inaan helo hab aan isaga difaaco. Si lama filaan ah, lalabo kale ayaa igu timid. Waxaa cad inay mar kale hawshii ku jirto. Taleefankayga ayaan eegay. Dabcan, waxay samaynaysay baahin toos ah, live stream. Waxay cabaysay biir qabow, waxayna cunaysay hilib duban oo basbaas leh si ay kor ugu qaaddo muuqaalkeeda uurka ee beenta ah si loogu soo xoomo. Cinwaankii ayaan raacay, waana helay. Waxaan weydiiyey waxa ay samaysay iyo sababta ay dhammaan dhibaatooyinka uurka ii soo saartay. Laakiin waxay iska dhigtay qof aan waxba ogayn, iyadoo u dhaqmaysa sidii qof aan dembi lahayn. Jidhkaygu ma adkaysan karin intaas ka badan. Xanuun dartiis ayaan miyir beelay. Markii aan ka quusan rabay, waxaa ii timid wicitaan dahsoon. Waxa aan taleefanka ka maqlay waxay isla markiiba i siiyeen hab aan xaaladda ku beddelo. Maalintii xigtay si degdeg ah ayay u timid. Waxaan la kulmay qofkii dahsoon. Caafimaadkaygu si cad ayuu u soo fiicnaaday. Xilligaas waxaan daawanayay baahinteeda tooska ah, iyadoo ku kalsoon inay xanuunka aniga iisoo wareejiso. Waxay hadda samaynaysay baahin toos ah oo jimicsi ah si ay dadka u tusto inay xoog badan tahay inkastoo ay uur leedahay. Laakiin maalmaheedii fiicnaa way tirsanaayeen. Waxaan soo qaatay xoogaa naca baraf ah, waxaana bilaabay inaan cuno. Isla markaas caloosheeda ayaa bilowday inay xanuunto. Mid ka mid ah ayaan cunay mid kale kadib. Way sii wadi weyday baahintii tooska ahayd heshiis shaqo darteed. Ninkaygu wuxuu dareenkiisa u soo jeediyey dhankayga. Mar dambe ma aanan qarin runta. Waxaan oggolaaday inaan baahinta tooska ah kala wareego. Laakiin baahin kasta waa in la isiiyaa $100,000. Ma haysan dooq kale oo aan ka ahayn inuu aqbalo. Markii heshiiskii la sameeyey, waxaan galay qolkii baahinta tooska ah. Markii ay dhaqdhaqaaqyadaydu noqdeen kuwa aad u xooggan, wejigeedu wuxuu noqday mid doorsoomay oo caddaan ah. Xitaa kaadi ayaa ka baxday iyadoo dadku u jeedaan.